نحو السماء لندعو الله خالقنا يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حللا في الخلد فاخرة ويسبغ.
بارك الله فيكم شيخنا وجزاك الله جنة الفردوس الأعلى. إلى ميزانك حسناتك كوسها شيخنا. شيخ، سؤال أيضا waxay ka timid gabar walaalaha ka mid ah. Gabadhan waxay leedahay: "Sheekh, waxaan ahay gabar da'yar oo hadda guursatay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaan guursadayna Ilaahay wuxuu igu rasaaqay markiiba owlaad, uur baan yeela qaada," bay leedahay. Sheekh, arrinta ay haysato waxaa weeye, way leedahay walaashan, hooshii iyo xaqii uu zoojkayga igu lahaa ayaan kasoo bixi kari la'ahay. Ilaan markii aan uurka qaaday ilaa hadda wax aan xaqii igu lahaa waan kasoo bixi la'ahay. Waxay leedahay: "Sheekh, haddana zoojkayga ayaa ii soo jeediyey, bal Sheekh Abutalxa tala weydiiso, muxuu yacni maxaa miyaan dambaabaya," bay leedahay. "Maxaa xaq yani xaqiisa haddaan kasoo bixi waayo, isagana muxuu xaq igu leeyahay, anigana maxaa xaq ku leeyahay, maadaama aan howshiisa kasoo bixi la'ahay?" Waxayna leedahay: "Sheekh, iisoo duceey, culayska ihaayo iyo dhibka aan ihaayo iina soo duceey," bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran majuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waaalihi wasalam. Horta qoyskani ammaan bay leeyihiin. Ammaanta koowaad gabadhan u soo jeedinayaa runta sheegtay, ninkeedana jecel, caddaysayna inay ninkeeda xaqiisa ay ka soo bixi laada. Waana arrinta maanta ila talida culummada meel walba laga weydiinayaaye. Waxa la weydiiye culummada xaq baa iga maqan weye. Bal dib u fiiriya idinku: xaq baa iga maqan, xoolaa iga maqan, gogol baa iga maqan, ixtiraam baa iga maqan, qadarin baa iga maqan, jacayl baa iga maqan, raxmad baa iga maqan, tanaasul la'aan baa iga maqan, ismaqal baa iga maqal, mas-uuliyaddaydii nin qaada. Dhammaan waxaa maanta horteenna yaalla waa qof xaq raadsanaya. Laakiin gabadhan maa shaa Allahu calayha, Allaha barakeeyo ayada iyo gabdhaha lamidka, Allaha barakeeyo oo Ilaahay dembigeeda ha dhaafo, oo Ilaahay qalbigeeda iimaan ha ku sharxo, oo Ilaahay khaatumada ha u suubiyo, oo Ilaahay tawxiidka ha ku dilo, oo Ilaahay awlaaddeeda ha u xifdo u ilaaliyo, oo Ilaahay sabar ha ku arsuqo. Ilaahay subxaana wa tacaala sabar ha ku arsuqo. Mid ducaysan oo waalidkeed u duceeya Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay jannadiisa ha ku marti qaado. Kuwa carshuraxmaan hooskiisa harsanaya Ilaahay gabadhaa ha ka dhigo. Maxaan gabadhaa saacaddan dambe anigoo niyad iga tahay in la aqbalana aan rajaynayo, Ilaahay aan ka baryo inuu aqbalo oo gabadhaa u aqbalo subxaana wa tacaala, li'anna carabkaan ku hadlaya asagaa iska leh subxaana wa tacaala. Ilaahay baana qadaray oo qorsheeyey kelimaadka carabkan ka soo baxaya. Ma aqaana gabadhaa, magaceeda ma aqaan, oo midabkeeda ma aqaan, oo meeshay joogta ma aqaan. Haddanana Ilaah baa ii qadaray subxaana wa tacaala inaan gabadha u duceeyo. Oo macnaheedu waa maxay? Allah subxaanahu jalla wacalaa ayaa wax walba khayrka asagaa qaybiya. Bal idinku cajaa'ibtaa ma aragteen? Gabadha waxaanoo ducaa maxay ku mudatay oo Ilaahay agtiisa looga qoray subxaana wa tacaala? Lianna gabadh cabsi ka muuqata wey, Allah inay ka cabsanayso. Limaada? Sida daahirka ah weeye, naxsabuha kadalika wallahu xasiibuha. Waxay leedahay ninkayga xaqiisa ma siiyo. Wa wallah, hadduu qof walba uu asagu hoos isu dhigi lahaa oo qofkay wax ka maqan yihiin uu qofka kale ka dhigi lahaa, maanta meesha arrimaha iyagu iyo qoysaska iyagu iyo awlaadda iyadu meeshay gaadheen ma aanan gaadhnin abadan. Marka gabadhani waxay leedahay nin xaq baa iga maqan male gabadhu, xoolaa iga maqan male gabadhu, gobol baa iga maqan male gabadhu, reerkaygu waxaa ku sameeye malaha gabadhu. Gabadhu waxay leedahay ninkayga xaqiisa ma siiyo. Alaysa arrinkaa miyayna gabadhu ducaan ku mudanin? Miyaynan ahayn gabadhan inay cashirna siinayso aan dib u eegno oo qof walba uu is yidhaahdo horta bal ukaadi niyo wax unbaad sheegataaye, horta qofkan kale waxa ka maqan intaad qalin iyo buug aad qaadatay weligaa ma fadhiisatayo oo ma isweydiisayo, kadibna ma tidhi Heblaayey, markaan xisaabtamay waxaan ogaaday inaan ku dulmiyey, waxaan ogaaday xaqaaga inaana ku siinin, waxaan ogaaday inaad xaq badan aad igu leedahay, inaan gaabiya baan ogaaday, inaan taqsiir la imaadaan ogaaday, inaad qof wanaagsan tahay baan ogaaday oo intaa ku sabray. Ma istiri mise maantoo dhan labadii qof Xaawiya Aadam way isku taagan yihin, way isku taagan yihin. Aniga kanaa iga maqan, anigana wuu i yeelay, wuu i aflagaadeeyey, wuu i xidhay, wuu i dilay, wuu oka. Gabadhani khayr Allah siiyo, wallahi waan u ducaynaynaa gabadhan. Idinkuna aamiin inaad dhahdeen baan aad u rajaynaya. Waana gabadh ku dayasho mudan. Gabadhan waxay leedahay ninkayga xaqiisa ma siiyo. Inay jeceshahayna way muuqataa. Horta ninkay gabadha intaasaan ugu ducaynaya, ugu mahadcelinaya. Ninku duca ma mudan yahay? Haa. Soo gabadhu ma ayna dhihin zawjkayga igula teliyey inaan tala weydiin, aan tala weydiino wadaadada, walow magacaygaba hala sheegee. Soo ma muuqato nin gabadha jecel, doonaya xal, talada loo la siiyana qaadanaya? Soo oma muuqato? Waxaan dhihi lahaa marka koowaad ninka, warniyow gabadh fiican buu Alle ku siiyey. Horta bal Ilaahay ku xamdi subxaana, oo Ilaahay ugu shukri subxaanahu jalla wacala. Walcajiib, arrimaha cajaa'ibkalan su'aasha ka laaxday waxaa weeye, gabadhu waxay tidhi mar dhow baan guursaday. Maxaad garanaysaan inayba gabarh yar tahay? Xataa qof weyn ma aha gabadhu oo la dhihi karo waa qof maanta khibrad weyn leh. Maya, gabadhu waxay leedahay tasawajtu qariiban, mar dhow baan guursaday bay leedahay. Ilaahay awlaaddaadana ha kuu barakeeyo oo ha kuu xifdiyo subxaanahu jalla wacala. Horta waxaan dhihi lahaa isu sabra oo isu dulqaata. Weliba ninka waxaan leeyahay, nin yahow, gabadhaa qiimaha badan ee qaaliga ah ee Soomaali oo dhan sharaf u soo jiiday, ee dumar oo dhan sharaf u soo jiiday, gabadhani dumar oo dhan bay sharaf u soo jiidaysaay. Haddaanba Soomaali dhihinba, gabadh oo dhan bay garaado ku taxday, calankoodayna kor u qaaday. Gabadhaa u sabr oo u dulqaado, oo waxaan ay dareemayso inaadan xaqeeda xaqaana ayna ku siinaynin, sabar iyo dulqaad ku kab. Lama sii daaya gabadhan oo kale, waa qof aan la heli karin wey. Gabadhana waxaan leeyahay inta aad dadaali karto ee awooddaada aad dadaal biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaada xaqa ku siinin hadday gogosha tahay, isku day gogosha waxa kobcin kara ee kor u qaadi kara ee adigii asaga isku suukeen dhowayn kara si uu xaqiisi u helo, isku day oo fikraddeeda ka fikir biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Haddayna xanuun iyo jirro ahayn, oo ay xanuun iyo jirro hadday tahayna, dee waxa daawadeeda raadi biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Caafimaadkaba Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Hadday caddaato marka inaada xanuun ku hayo daraaddeed aadan ninkaa xaqiisa u siinayn, u siin karin, hadday caddaato in yacni saad u samaysan tahayba adigu iyo siduu ninku u samaysan yahay marka la eego inaadan marna xaqiisa siin karin, arrintaas ayadaa hadday caddaato, ninkuna uu arrinkaa ku sabri kari waayo, waxaan kugula talin lahaa gabarh wanaagsan oo gabadha zawjka inta ka dhiman u dhammaystirta, adiguna intaad ku haysatay iyo intuu kugula dhaqmayey biidnillaahi tabaaraka wa tacaala haddii aad ka hesho, gabadhaas kula tali si uusan guriguna u dumin, meel fogna loo kala gaarin. Waa hadduu ninku ku sabri waaye wey. Laakiin ninkaan tale u soo jeedin oo leeyahay, gabadhaasoo kale waa loo sabraa oo waa loo dulqaataa. Wixii maxaa la yidhahdaa ay xuquuqda la gudan la'dahayna intii la daraaseeyo oo miiska la dhigo ayaa xuluusheeda la raadiyaa. Haddaad intaa samayso, duco ayaanu ku siinaynaa, kugu daraynaa. Haddaad sabri kari weyda, idinkaa naga og xog ogaan lana ane ayna arrintu adkaato inaad xumaanay ku dhici karto ama reerka ayna sidan aadan ku dhaqmi karinna, Adigoo gabadhaa noo dhaqaalaynayo o noo daynayaay, waxaa weeyaan ii keen, laa ba'sa inaad reer kale aad samayso, wallahu aclam.